Xogayaha warfaafinta xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Yuusuf Kayse Cabdilaahi, oo maanta qaar ka mid a warbaahinta kula hadlayay xarunta dhexe ee xisbigaasi, ayaa ka hadlay mooshin ay maalintii shalay tole ay soo gudbiyeen qaar ka tirsan mudanayaasha golaha guurtida Somaliland, kaasi oo la xidhiidhay furashada wakhtiga ururada siyaasadda. Ayaa waxa uu xogeeyey Yuusuf Kayse Cabdilaahi uu sheegay in xildhibaanada mooshinkaasi soo gudbiyey ay yihiin kuwo iyagu ku fadhiya kursiga muddo dhaaf. Waa kan xogeeye Yuusuf Kayse Cabdilaahi oo arrimahaasi ka hadlaya.
Arrintan waxaan u aragnaa, maxay xisbiyadu uga hadlayaan golayaasha muddo dhaafay? Maxaa xisbiyada mucaaradku ay uga hadlayaan golayaasha muddo dhaafay baan u aragnaa inay leeyihiin. Waxaan u aragnaa inay leeyihiin maxaa xisbiyadu, sida shalay hadalkooda aad ka dhadhansanaysay ama joornaalkanba ku qoran, waxaan u aragnaa maxaa madaxweynaha loola hadlay, maxaa loogu mucaarada madaxweynaha, maxaa loogu mucaaradaya, maxaa wuxuu khalday loo sheegayaa baanu u aragnaa. Golaha guurtidoo dhanna maahee, waa nimankaa siyaasiyiinta noqday. Inamadaa shalay mooshinka gudbiyey inama ka midii qaar baa Somaliland far dheeraatay ku ah, far dheeraatay. Maalin walba TV-ga waxay u taagan yihiin nin mucaarid oo shaqadiisii qabsanaya oo madaxweynaha u sheegaya wuxuu khalday iyo wuxuu saxayba ayuu maalin walba reernimo ku difaacaya. Maalin walba TV-ga wuxuu taagan yahay intuu madaxweynuhu iminka safarka ku madayey, inamadaa mooshinka gudbiyey qaar ka midii 10 jeer bay TV-ga soo istaageen iyagoo hab guulwadanimo ah u hadlaya. Marka annagu waxaan u aragnaa ishuugaas inaanu maanta oolin. Xisbiyadu wakhti bay leeyihiin, wakhtigoodii bay ku jiraan, liisan shahaadaa la siiyey. Marka xilligooda la gaadho ayaa la isweydiinayaa, ma u baahanna inaynu 5 ka dhinno, ma u baahansane ma uga badinaa 10-ka sano? Markaasaa laga hadlaya. Laakiin muddaxiloodkooda bay imika xisbiyadu ku jiraan. Waxaan leeyahay shaqadiina qabsada. Guurtidoo dhanna wada dhaleecayn maayo, waa inamadaa magacii guurtidu lahaa ee golahani ku soo caanamaalay, inamadaa dhallinyaradaa ee dhaxalka ku yimid ee sharaftii guurtidu ahayd dhulka jiidiye wey. Waxaan kuraastana adeer ku fadhideen ee aabbayaashin ka dhaxasheen, magac iyo karaamo iyo sharaf baa aabbayaashin ku lahaa kuraastan. Magacii aabbayaashinna waa dilaysaan, magacii golaha guurtidu lahaana waa dilaysaan. Waxaan idin leeyahay adeer, magaca iyo karaamada iyo sharafta golaha guurtidu leeyahay ilaaliya baan.
Sidoo kale Yuusuf Kayse Cabdilaahi waxa uu ka hadlay xaaladda madaarka caasimadda Hargeysa.
Maalin walba halkaa waxaa ka baxa basas ciiddaa ka badan oo dadkeenniya waxay marti ku yihiin Garowey, hoteelada Garowey seexdaan. Waxay halkaa u tegayaan waa diyaarad, diyaaraddii la odhan jiray Ocean iyo diyaaradda la yidhaahdo Air Jabuuti. Waxay dadkeenni ka qaadayaan Garowey ka qaadayaan. Madaarkeenni wuu xidhan yahay, mar labaad iyo mar saddexaad baan ku celinaya. Madaarkeennii waxaa xidhay amarkii xukuumaddu ay ku salaysay nabadgelyada ee aan laga fiirsan ayaa sababtaa keenay, ee ahaa go home-ti waanu joojin. Go home-ta madaarada adduunyadoo dhan baa laga bixiyaa. Anuu ma garanayo sababta nabadgelyada ninka Muqdisho ka yimid ee Hargeysa jooga sababta loo yidhi baasboorkaagiina lagu sii ku dhoofi maysid, ninka dhoofaya madaarka taagan sababta loo leeyahay nabadgelyada khalkhalinaysa anuu ma garanayo. Waabuu inaga tegayaabay nabadgelyadu khalkhalinaya maxay tahay? Waabuu dhoofayaa, buu inaga tegayaa. War arrintaas waxaan u baahannahay, lacagtaas waa lacag qarankeennu u baahan yahay, waa cashuur xukuumaddu u baahan tahay, wax badanna inoo qaban lahay. Lacagtan waxaan leeyahay xukuumaddu ha ka fiirsato go'aankeedii, ha ka noqoto go homekii. Diyaarado badan baa ku xidhmay Daalo, imika 2 bilood ma hayno. Jubba mar bay timaadaa halkii dhowrka jeer ka soo noqnoqon jirtay. Hadday sidaa ku sii socotana diyaarado badan baa la waayi doonaa. Iyagu maanta annaga madaarkaasuu saaran yahay. Waxaynu ka wada haynaa tender aan la bixin oo aan guddida qandaraasyada la soo bixin la siiyey, wax la yidhaha taxiway, halka diyaaradu ka laabtaan ayaa la samaynaya. Guddida qandaraasyadu may baahinoo maanaan arag shirkad ku guulaysatay, maanaan arag, haddana waa la samaynaya.
Madaxweynuhuna waa kii amar ku bixiyey wixii $5,000 ka badan inay guddida qandaraasada marto. Arrintaa waanu aragnaa, waa la tahriibinaya. Arrintaa waa la tahriibinaya, waanay socotaa, waana laga shaqaynaya. Sifihii sharciga ahaa may marin.